Shir jaraa'id oo maanta xafiiskooda magaalada Hargeysa ay ku qabteen guddoomiyaha guddida beelaha Garxaji Suldaan Axmed Cismaan Cadde Gude oo ay wehelinayeen ku-xigeenkiisa Cali Feyr Xuseen iyo xubno ka mida guddidaasi ayaa waxay ka tibaax bixiyeen shir maalmihii ugu dambeeyey uga socday magaalada Hargeysa, isagoona halkaasi guddoomiyuhu kaga dhawaaqay guddida qabanqaabada ee shirka sanadlaha ay isugu yimaadaan beelahaasi.
Maalmihii lasoo dhaafay oo shir uu uga socday guddiga xafiiskoodan xarunta Hargeysa, qodobadii ka soo baxay, qodobadaas ay ka mid tahay: kow, in la jeediyo ama lagu dhawaaqo shirkii sanadlaha ahaa ee dhammaanba beelweynta Garxajis gude iyo debed. Maantay bishu tahay 6, guddigu waxay isla gaadhay in shirkaa la cilaamiyo oo shirkii sanadlaha ahaa la qabto, kaasoo aanu ku baaqayno dhammaan gude iyo debed meel kastoy joogaan inaanu qaban doonno haddaanu nahay guddidii guud shirkii sanadla ahaa. Wakhtiga uu shirkaasu dhacayo iyo halka uu ka dhacayo waxaanu u magacownay xubno qabanqaabo ah oo ka mida guddiga guud. Xubnahaas oon halkan magacyadooda ka yeedhin doono ayaa soo qabanqaabin doono oo soo diyaarin doono halka ku munaasibkaa iyo xilliga ku munaasibkaa loo xil saaray. Shirkani wuxuu koobsan doonaa dhammaanba shirarka gobollada iyo degmooyinka lagaga dhawaaqayo inuu ururiyo oo uu soo ururiyo meel la isugu geeyo. Marka guddiga qabanqaabada waxaa ka mid ah Jief Caaqil Rashiid Maxamed Jaambiir, Jief Caaqil Liibaan Maxamed Aw Cabdi Fadhfadhleh, Jief Caaqil Cabdiweli Maxamuud Faarax Buryare, Xariir Jaamac Yasir, Xasan Cismaan Ibraahim Xasan Shiine, Aadan Maxamed Ibraahim Aadan Maganaay iyo Maxamed Maxamuud Axmed. Markaa guddigaas qabanqaabadaynu ayaa waxay u xil saaran yihiin goobta uu ka dhici doono iyo xilliga uu dhici doono. Dhammaan beelweynta waxaanu leenahay waxaa laga warsugayaa guddiga qabanqaabada xilligay soo muddeeyaan iyo halkay ku muddeeyaan. Waxaanaynu codsanaynaa marka intaa la soo muddeeyo in qof waliba ama cid waliba ay dhowrto kasoo qaybgalkooda, ixtiraamto kuna dadaasho kasoo qaybgalkiisa. Waxay guddiga qabanqaabadu la tashi la yeelan doontaa mustambeedka iyo odayaasha.